Noloshu waa ururin nidaamsan oo ka kooban habab toosan oo mid kastaaba la wanaajin karo oo la dhammaystiri karo, midba mar. Shaqaynta farsamada ganacsigu waa natiijada nidaamyada ay ka kooban tahay. Helitaanka waxaad rabto nolosha iyo shaqada waxay ku jirtaa diiradda shaqaynta nidaamyada, kuwaas oo abuuraya natiijooyinka. Ka shaqee nidaamka kooban. Noloshaadu waxay ka kooban tahay habab aad adigu xakamayso ama aanad xakamayn. Xalka ugu fudud ayaa had iyo jeer ah xalka ugu saxsan. Shaqaynta farsamada noloshu waa natiijada nidaamyada ka kooban. Haddii ay run tahay in shaqada farsamada noloshu ay tahay natiijada nidaamyada ka kooban, markaa helitaanka waxa aad rabto nolosha maahan inaad wax ka qabato natiijooyinka, intaas la sameeyo waa carqalad. Hase yeeshee, helitaanka waxaad rabto waxay ku jirtaa inaad si qoto dheer u baarto, adigoo diiradda saaraya shaqaynta nidaamyada, kuwaas oo abuuraya natiijooyinka. Saddexda tallaabo ee shaqada habka nidaamka. Dukumeenti, kala soocidda, kala goynta iyo hagaajinta nidaamyada, dayactirka joogtada ah ee nidaamyada. In The Work The World System 98% saxnaanta waa fiican sababtoo ah isku dayga in la gaaro 2% dheeraad ah waxay u baahan tahay tamar dheeraad ah. Waa sharciga hoos u dhigista soo celinta ficilka, waana qabsashada labo labo. Tamarta weyn ee looga baahan yahay kororka yar ee horumarinta lafteeda ayaa ah cillad la'aan sababtoo ah tamartaas ayaa loo isticmaali karaa si ka wanaagsan meelo kale. Sam, ogaanshaha goorta ku filan tahay waa qayb muhiim ah oo ka mid ah fahamka qallooca sare ee sare. Waxba waan ka sii darnaa mustaqbalka fog annagoo ku xadgudbinayna nidaamyada muddada gaaban, maadaama aan iska indhatirno runta fudud ee carqaladaynta nidaamka hufan had iyo jeer ay leedahay qiimihiisu. Waxaa jira xiriir toos ah oo ka dhexeeya farxadda iyo xaddiga xakamaynta aan gaadhno. Sam, Charles Duhigg ayaa tan si dheer uga hadlay Smarter Faster Better. Farxadda laguma helo xakamaynta aan ku leenahay kuwa kale. Waxaa laga helay kontaroolka aan ku hayno jihada daqiiqad ilaa daqiiqad ee nolosheena, iyo si ka badan, halkan waxaan ku helnaa asalka waxyaabaha xakamaynta nidaamyada shakhsi ahaaneed ee annagaa leh si aan u hagaajino oo aan u ilaalino. Sam, in badan oo ka mid ah fekerka Carpenter waxaa saameeya Stoicism, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxaa William B. Irvine ku qoray A Guide to the Good Life: waxaa jira waxyaabo aan si buuxda u xakamayno, waxyaalihii aynaan xakamaynin gebi ahaanba, iyo waxyaabaha aan qaar ku hayno, laakiin aan si buuxda u koontaroolin. Nidaamka iyo fiiro gaar ah u leh faahfaahinta waa xididada nabadda. Sida aan diiradda u saarno dhacdooyinka ka baxsan nafteena oo aynaan xakamayn karin, waxaan iska indhatirnaa dhinacyada aan qumanayn ee nolosheena oo aan xakamayn karno. Ma aqoonsanin in xanuunka shakhsi ahaaneed ee soo noqnoqda aanu inta badan ahayn natiijada duni cilladaysan, laakiin inta badan natiijada hababkayada shakhsi ahaaneed ee cilladaysan, nidaamyada aan hagaajin karno. Haddii aynaan si badheedh ah ula wareegin socodka hore ee nolosheenna, khaladka noloshu waa uun geeska, diyaarna u ah inuu nagu simo markii aan filayn. Adeegyada gaaban, tayada leh, shaqaale deggan, iyo faa'iido darrada ayaa ah natiijada hababka tayada ee soo saara iyaga, maaha mid ka soo horjeeda. Markaad dhex marayso maalintaada, ka fikir nidaamyada aad hirgelin karto kuwaas oo ka hortagi doona dhibaatooyinka hoos u dhacaya. Ma jiraan wax aad ku samayso jidhkaaga oo ka dhigaya mid aan waxtar lahayn? Ma ku wanaagsan tahay maaraynta nidaamka meelaha qaar adiga oo naftaada wax u dhimaya? Nidaamyadu waxay rabaan inay noqdaan kuwo hufan. Nidaamyada ka kooban shaqooyinka adduunka, ma jirto rabitaan cosmi ah ee fowdo. Hase yeeshee, waxaa jirta u janjeerta nidaamka iyo hufnaanta. Adiga oo hagaajinaya nidaamyada noloshaada ee shakhsi ahaaneed, adoo aqoonsanaya midba mar kadibna dib u dhisaya mid mid, nidaamka, xakamaynta, iyo nabadda ayaa kor u kacaysa. Goobta shaqada, joogtaynta waxay dhacdaa marka hore iyadoo la abuurayo sharaxaad qoran oo ku saabsan sida nidaamyada loo shaqeeyo, iyo marka labaad iyadoo la hubinayo in dhinacyada mas'uulka ah ay raacaan tillaabooyinka lagu qeexay dukumentiga. Nidaamyadu waa dunta aan la arki karin ee isku haya dunta nolosheena. Haddii ay natiijadu tahay mid aad jeceshahay iyo haddii kale, nidaamka hoose wuxuu u shaqaynayaa sidii loo dhisay.
Dhibaato kasta oo soo noqnoqota waxaa jirta waddo lagu xalliyo arrimaha. Kala saar nidaamka aan fiicnayn oo mid mid u hagaaji qaybaha. Weydii naftaada, ma jirtaa dhibaato weyn oo aad hadda la tacaalayso? Ma u kala qaybin kartaa qaybo? Ma wax ka beddeli kartaa qaybaha midba mar? Mantraka shaqada habka nidaamka waa in la guddoomiyo hagaajinta ilaalinta. Kuma filna in la ogaado waxa la sameeyo. Qofku waa inuu tallaabo qaado. Nidaamku waa koox isdhexgal ah, isku xidhan, ama walxo isku tiirsanaan ah oo samaysa dhammaan isku dhafan. Aamusan oo aan la arki karin, nidaamyadaagu waxay shaqeeyaan iyaga oo aan hakad lahayn. Mararka qaarkood keligood bay shaqeeyaan, laakiin inta badan way wada shaqeeyaan. Way istaageeraan oo way iskaalmeeyaan, mararka qaarna way isdagaalamaan. Shaqada habka nidaamka laftiisa waa nidaam. Waa qalabka maaraynta xakamaynta ee loo isticmaalo in lagu falanqeeyo laguna ilaaliyo nidaamyadaaga shakhsi ahaaneed. Waa habka kontaroolka sayidkiisa ee isu habaynta naftaada nolol hufan, nolol xasiloon, barwaaqo, iyo wax ku biirin. Haddii wakhtiga intiisa badan lagu bixiyo baarista iyo hagaajinta nidaamyada si ay u dhammaystiraan, natiijooyin fiican ayaa la heli doonaa. Jooji raadinta gacanka Ilaah oo degdeg ah xalinta dhibaatooyinka. Ka saar fikradda ah in noloshu ay tahay mid isku dhafan oo qarsoodi ah, ka saar kakanaanta oo aad shaqada u hagaajinayso hababka aan waxtarka lahayn ee mid mid. Inta badan waxaan raacnaa xal dhammaystiran, dhejis dhejis ah, marka ay macquul noqon lahayd in si fudud loo baadho nidaamka asaasiga ah oo la hagaajiyo qayb khaldan. Qofku wuxuu magdhabi karaa natiijada xun ee dhibaatada soo noqnoqonaysa, laakiin iyada oo aan la hagaajin nidaamka khaldan ee dhibaatada keenay, dhibaatadu waxay shaki la'aan dhici doontaa mar kale. Hagaajinta nidaamku waa wanaajinta nidaamka, iyo dukumeentiyada hagaajinta nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa habka shaqada. Waa wax aad u qurux badan habkan hagaajinta nidaamka sababtoo ah wakhtigu wuu dhaafaa, arrimuhu way fiicnaanayaan. Bal qiyaas nidaam ku soo hagaagaya wakhtiga halkii aad degi lahayd. Shaqadaadu maaha inaad noqoto dabdemis. Shaqadaadu waa inaad ka hortagto dabka. Dhibaatooyinka intooda badani waxay ka yimaadaan maaraynta nidaamka aan jirin, waxayna isu muujiyaan inay yihiin khaladaad ka baxsan. Markaad hesho aragtida nidaamyada, waxaad arki doontaa dab-demiska hareerahaaga oo dhan. Waa maxay farqiga ugu muhiimsan ee u dhexeeya maareeyaha ganacsi weyn oo guulaysta iyo maareeyaha ganacsi yar oo adag? Kan ugu horreeya wuxuu maamulaa nidaamyada, kan labaad wuxuu la tacaalaa natiijooyin xun. Wax kasta oo aan samayno waa qayb ka mid ah nidaamka. Marka hore, samee nidaamyada kala duwan si miyir leh oo muuqda. Marka labaad, midba mar u keen safka hore si loo baaro. Saddexaad, hagaajiso. Afar, ku qor. Marka shanaad, ilaali iyaga. Waa inaad bannaanka istaagtaa haddii aad rabto inaad aragto sida aad uga mid tahay nidaamka weyn. Wakhtiga intiisa badan in wax la saxo ayaa ku filan. Marka habka shaqada nidaamka la guda galo oo la isticmaalo, waxaad noqon doontaa qof ka duwan. Ujeeddada istiraatiijiyadeed waa ku dhawaaqida madax bannaanidaada, waajibaadkaaga mustaqbal wanaagsan. Dukumeentiga mabaadi'da hawlgalka guud waa dastuurkaaga oo ah habraacyo go'aan gaarista mustaqbalka ah. Nidaamyada shaqadu waa sharciyadaada, xeerarka ciyaartaada. Ujeeddada koowaad ee shaqada habka nidaamku waa in la abuuro wakhti dheeri ah si aad si wanaagsan ugu diyaargarowdo. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan diyaargarowga wanaagsan waa ka cagajiidka in la geliyo wakhtiga lagama maarmaanka ah si si wanaagsan loogu diyaargaroobo. Shaqada dukumentiga nidaamka. Ujeeddada istaraatiijiga ah. Dukumeentiga ujeeddada istaraatiijiga ah ee hal bog ka kooban ayaa ku siin doona jihada guud ee ganacsigaaga iyo noloshaada gaarka ah. Mabaadi'da howlgelinta guud. Kaliya laba ama saddex bog, dukumeentigan la isku koobay ee hagaha go'aan qaadashada wuxuu u baahan yahay 10 ilaa 20 saacadood in la dhammaystiro, laakiin saacadahan waxaa la faafin doonaa muddo bil ah ama laba ah. Hababka shaqada. Dukumeentigani waa ururinta khaaska ah ee borotokoolka ee qeexaya sida saxda ah ee nidaamka ganacsigaaga ama shaqadaadu u shaqayn doonto. 95% nidaamkaaga ayaa raaci doona qaab hal, labo, saddex tallaabo ah.
Shan kale waxay raaci doonaan qaab furan sheeko. Marka hore waxaad shaqaysaa nidaamyadaaga. Markaa nidaamyadaagu way shaqeeyaan. Maarayntu waxay ku shaqaysaa nidaamka, hoggaanku wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka. Stephen Covey. Ka fogow in lagugu mashquulo shaqada. Taa beddelkeeda, dibadda u bax, hoos u eeg, oo ka sooc habab gaar ah, warqad qaab 1, 2, 3 ah. Kadib, go'aaminta guud ahaan waxa aad rabto in nidaamyadu fuliyaan, aqoonso cilladaha iyo sidoo kale xaaladaha isbeddelaya ee ka baxsan. Kadib wanaaji nidaamyada, had iyo jeer diiwaangelin horumarkaas. Wakhtigan xaadirka ah, adigoo hareeraha ka eegaya meesha aad hadda degan tahay, ma jiraa nidaam la hagaajin karo? Hogaamiyaha guulaysta shaqadiisa waa in uu ku hayo taayirada farsamada si xawli buuxa leh iyo hufnaan aad u weyn. Marka laga reebo ganacsiyada waaweyn iyo kuwa guulaysta waxay shaqeeyaan nidaamkooda. Kuwa aan lahayn jihada fekerka iyo habaysan borotokoolada macquulka ah, badi ganacsiyada yaryar way la halgamayaan. Aad u fudud. Hannaan wax ku ool ah waa in loo dejiyaa si la taaban karo, taas macnaheedu waa in lagu abuurayo nuqul adag iyo ama jilicsan, qaybinta, kadibna hubinta in la hirgeliyey. Haddii qayb kasta oo ururku ay ku dhowdahay cillad la'aan, ururka guud ahaan wuxuu noqon doonaa mid aan cillad lahayn. Inaad wax walba kaamil u ahaato waa mid aan faa'iido lahayn iyo aragti gaaban. Waa doorasho inaan la samayn wax ay tahay in la sameeyo. U fiirso dhacdooyinka maalintaada sida ay u dhacaan, oo inta ay dhacayaan, weydii, maxaan samaynayn hadda oo dib ii dhigaya? Wax kasta oo aad samayso, ka fikir wixii ka baxsan jirabaadda degdega ah oo ku adkayso qorshaha sida lagu qeexay dukumentiyadaada muhiimka ah. Dukumentigaaga ayaa kaa ilaalin doona inaad quusto maadaama ay si hagar la'aan ah kuugu dhaqaajinayso yoolalkaaga. Tirada isgaarsiintu waxay si toos ah ugu xirtaa guul ama guuldarro kasta. Waxay ahayd indho-indhayntayda in dadka intooda badani ay horay u sii socdaan inta lagu jiro wakhtiga ay dadka kale wakhti luminayaan. Henry Ford. Horumar aad u weyn ayaa ka yimaada in la isticmaalo saacadaha ugu feejignaanta ee maalinta oo la qabto howlaha ugu muhiimsan ee dhismaha nidaamka. Nidaamka aasaasiga ah ee la bixiyey si loo hubiyo in natiijada la rabo ay dhacdo, marar badan, hawshu waa in la hagaajiyo nidaa.